Asaaska asalkiisu waa gabdhaha Soomaaliyeed, ama hooyo ha ahaato ama muxuu ahaa mid yaroo soo koraysa ha noqoto. Hooyo Xaliimo waa maqlaysaan gabaygeeda iyo muxuu ahaa hadalkeeda, muxuu ahaa micnaha badan xambaarsanaa. Qofta la yidhaahdo Suldaano iyana waa muxuu ahaa heeseeda waa maqlayseen. Dhammaan waa ku aamusan yihiin, habeen iyo maalin bay soo jeedaan. Ciidamadeenna waxaan ogeysiinaynaa in iyaga keliya uusan soo jeedku ahayn, dhan dowlana laga soo jeedo oo halgan lagu jiro, oo madaxweynuhu dee waa idin muuqdaayo, marna wuxuu ku jiraa isagoo tuuto qaba xafiiska oo qorshuu ku jiraa, marna socod buu ku jiraa, marna meel kale oo ka fog buu ka baadi doonayaa baahida dalkan. Marka taas waxay inoo muujinaysaa meesha aan u soconno, waxaynuna gaari doonaa meel fiican dalkeennaanoo ka xorooba dhallinyarada yaryar oo la khalday oo marnaba aan guul ku gaari doonin muxuu ahaa meelaha ay muxuu ahaa hisgooda iyo waxa ay rabaaniin. Ciddii rabtaa dabada kaga soo jidho. Anigu hadda maalin wata waxaan tegey meesha la yidhaahdo Buulo Xaaji, 17 sano baysan arag wax muxuu ahaa dowladda iyo wax sharafa. Gabdhuhu waxay yidhaahdeen makiinad baa nala ku jeexayey, xataa ilmaha madaxa lagaga jeexayay caloosha isagoo ku jira.
Inaan aragno hawsha halkan ka socota oo lagu dhiirigelinayo laguna taakulaynaayo ciidamadeenna jooga dagaalada ku jira oo halganka ku jira xaqa ah. Insha Allahu tacaala, awalba sida laydinkaga bartay gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantiin, sida taariikhdu wada qorayso, sida laydinkaga bartay ayaad ku jirtiin, halgankii ayaad haysaan. Wiilasheenaasu maanta waxa ay ku jiifaano waa idinka. Maalinka ay bilaabatay iyo maanta inaad saa u wadaan runtii oo aadan kala goynina, waxay tusinaysaa annaga, waxayna tusinaysaa guul. Cadowga waxay tusinaysaa inaanan nalaga adkaan karin, inaanan nala bajin karin ayay tusinaysaa. Dad oo daalaya ama mataqaana sabarkooda iyo dulqaadkoodu yaryahay inaanan ahayn. Maaragtay gabdhaha afka ka dagaalamaya oo Ilaahay mataqaana afkooda geliyey. Maanta waxaan tilmaamayey gabdhaha Soomaaliyeed, gabar walba daqara ku taalla. Gabadha guddoomiyaha garabkayga taagan, dhaawaca jirkeeda ku yaalla, Zaynab, guddoomiye Zaynab, wuxuu u yahay yacni waa dhaawac sharafeed waaye, waa muuqaal ah gabadhaanoo halganka inay kaga qayb qaadatay. Gabar walboo Soomaaliyeed badankeedana waa ku taallaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.